Walle caawa Champions League waraa jira. Manchester City oo macsalaameyn karta Champions League, halka PSG naftirkeeda ay halis ku jirto. Caawa wejiga koowaad ee Champions League ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. Hal waqti ayaana la wada ciyaari doonaa kulumada dhammaan ee caawa Champions League. Champions Leaguegii waqtigii hore la ciyaari jiray, kulamada last gameka wuxuu ahaan jiray kulumo layska sii ogaado cidda soo baxeyso iyo cidda hareysa, laakiin middaas way ka duwan tahay sharcigan cusub iyo jadwalkan cusub ee loo sameeyey UEFA Champions League. Kooxo waaweyn oo la filayay in wejiyada koowaad mise sideedda ugu horeysa inay kusoo bixi karaan la filayay ayaaba hadda kaalmaha dhexe iyo meelaha ugu hooseeya jooga, sida PSG, Manchester City, Bayern Munich oo xataa kaalmaha play-offka taagan, Real Madrid. Kooxo waaweyn ayaa meelo aan laga fileynin taagan. Marka Champions Leaguean awoodaha kooxaha waaweyn ayaa lagu fashilay. Sidaa dareemaysiin, waa horyaal oo kale ayaa loo ciyaaraa Champions League. Hadda kooxdan yar Blister mala oo hadda Real Madrid la ciyaareysa, Real iyo kooxdan Reala hooseysa, kooxdanaa sareysa, 13 iyo 16 ay ku kala jiraan. Taasaa ku dareemi kartaa. Sidoo kale Manchester City oo ah kooxaha sanadihii ugu dambeeyey aada ugu awooda badnaa Champions League ayaa kaalinta 25aad fadhida. Waa meelaha loogu dhaco Champions League. Labada koox oo ilaa hadda la xaqiijiyey 1 iyo 2 kusoo kala baxay waa Liverpool oo toddobadii ciyaar ugu horeysa badisay iyo Barcelona oo caawa xataa haddii laga badiyo misbareejooyin ay galaan, xataa natiijadooda aan waxba iska bedelaynin, kaalinta koowaad iyo labaad ku kala jira Champions League. Hadda markaa eegtid Liverpool oo koowaad ku jirta ilaa iyo kooxda Celtic oo 18 ku jirta, waxaa la xaqiijiyey inay soo gudbeen. Laakiin sababta caawa halka kulan loo wada ciyaari doonaa waxaa ka mid ah in kooxahan la xaqiijiyo kooxaha sideedda koox ee toos usoo baxday. Sideed koox ayaa toos usoo bixi doonta, aan play-off mari doonin, dheriga koowaad mise darajada ugu sareeya istaagi doona, halka 16 koox leysku dhufan doono. Sideedda koox ee kasoo baxda 16kaas si toos ay ugu beegmi doonaan ee qoratuur loo sameyn doono sideedda ee koowaad kusoo baxday ee aan play-offka marin ee soo nasatay, halka kooxaha gala kaalinta 24aad ilaa iyo kaalinta 36aad kooxaha galana si toos ee guryahooda ee u aadi doonaan. Marka waa sababaha caawa laisku kala saari doono oo kaalmaha la kala geli doono ayaa ah kaalmaha keenaya in hal waqti la wada baasto iyo kooxo caawa xataa hari kara, xataa kooxo play-off ka badbaadi kara. Hadda Real Madrid oo kale ee kooxda ay la ciyaareysa ee yar Blister maala, kooxdaas hadday garaacdo Real caawa ee Atlantana Barcelona ay garaacdo, Real Madrid si toos ayay u aadi doontaa sideedda koox ee ugu sareysa, laakiin natiijadeeda Atlanta ku xiran tahay oo Barcelona la ciyaari doonta. Manchester City kooxdan ee la ciyaari doonta caawa, City oo kale Club Brugge ayay la ciyaareysaa. Waa koox ka sareysa waaye, kaalin ahaan way ka sareysaa, 11 miyaa mise 10 dhibic miyaa ee leedahay, halka Manchester City ay 8 dhibic leedahay. Caawa waa inay badisaa marka Manchester City si ay 11 dhibic u yeelato. Play-off ayay toos u aadi doontaa marka Manchester City. Laakiin Cityda naftirkeeda waxaa lagu leeyahay kooxahan ee Lisbon iyo Benfica iyo xataa caawa natiijooyinkooda ku xiran Manchester City, halka Guardiola uu leeyahay caawa wax walba waan sameyneynaa, annaga inaanan dhibco luminin ayaan ku dadaaleynaa, wax walba waa dhici karaan, laakiin annaga dhankeena yeysan iil ka imaanin oo ah inaan dhibco lumin oo leeyahay Guardiola. Waa inaan caawa badinaa, khasabay nagu tahay inaan badino, maxaa yeelay ceeb ayay ku noqonaysaa Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City inay Champions League Ee guruubyada ay ku haraan, kooxaha ugu hooseeyan ee noqdaan, iyagoo sanadihii ugu dambeeyey awoodda Champions League ay ahaayeen. Marka caawa wuxuu ku leeyahay waa inay la garab istaagaan taageerayaasha, waa ina caawa dhibic kasta garoonkeena aanan ku luminin, aan badina. Stuttgart PSG ayay la ciyaari doontaa. Waa koox kale oo awood badan oo loo saadaalinayay kooxaha kaalmaha ugu sareeya geli kara PSG. PSG caawa haddee dhibic dhumiso mise laga badiyo, iidana way baxaysaa. Maxaa yeele kooxdan ay la ciyaaraysa xataa isku dhibco miyaa mise kooxdaanaa dhibic sareysa umaleynaa. Waa aad baa la iskaga agdhow yahay markaa eegtid. Hadda fiiri, Celtic ilaa Liverpool wax badan uma dhexeeyo, waa 18 ilaa iyo number 1, hoostaa la iskaga jiraa. Caawa PSG kooxdan waa koox awood badan. Manchester Cityna kooxda ku dhegan Club Brugge waa iidan koox unbeaten ah. 26kii kulan ee ugu dambeysaa lagu leeyahay unbeaten waay. Kooxdan koox la joojin kara maa, koox awood badan waay. Marka labadan kooxba caawa halisay ku jiraan inay ka haraan Champions League. Marka caawa halis weyn ay ku jirtaa. Sidoo kale kooxda Bayern Munich oo ah kooxaha Champions League meelaha ugu sareeya sanadihii ugu dambeeyey sanad adduunka, markaa eegtay Champions League kooxaha laga cabsado magac ahaan ay ku jirtay Bayern Munich, maantana meelaha ay ku jirto cid filaysa male. Slavia kooxda dhaha ay la ciyaarayaan. Bayern Munich iyadana inay badisaa laga rabaa si ay play off-ka u aado. Markaa eegtid kooxda Real Madrid, koox yaroo Balestak maalaha ayay la ciyaarayaan. Maqaan ahaan hadda darajooyinka lagu kala jiro, Real Madrid waa laga sareeyaa. Real Madrid waa laga sareeyaa, kaalinta 13aad ay ku jiraan, Realna kaalinta 16aad ay ku jirtaa. Laakiin Real Madrid caawa waxaa ku qasban inay badiso si Atalanta, maadaama guriga Bayern Munich ee guriga Barcelona ee ku booqanayso kooxda Barcelona oo awood badan Camp Nou, caawa wax walba ka dhici kara. Atalanta in laga badiyaa laga yaabaa. Marka taageerayaasha Barcelona ee Real Madrid caawa marka ugu horeysay waxay taageeri doonaan kooxda Barcelona si ay Atalanta u celiso, iikana play off iyo bugbax aysan u gelin, si toos ay u aadaan wareegga sideedda ee banaanka taagan. Marka caawa natiijooyinka wax badanaa isbedeli kara. Arsenal oo kale Girona ayay la ciyaareysaa. Arsenal waa soo baxday, laakiin kaalinta ay galayso ayaa ah kaalin la isweydiinayo, ma afraada, saddexaada, afar, shanaada, lix, meelaha waa lagu kala jiraa. Ma fahanteen? Caawa iyadana Arteta inuu badiyo ku khasban yahay. Sidoo kale Liverpool ciyaartooyda dhammaan wuu kasoo tegay. Slot wuxuu leeyahay aniga libax leerta jiifaan ahay, xidigahayga Bomusa igu soo wajahan. Wuu kasoo tegay goolhayaha, afartiisa difaacee dambe, Gravenberch, Mac Allister, sidoo kale Szoboszlai, sidoo kale ninkii Diaz, Salah, wixii oo dhan wuu kasoo tegay. Back three, back two ayuu ciyaari doonaa, kaasoo ah xidigaha keedka ayuu isticmaali doonaa caawa. Haddii laga badiyo iyo haddii oo badiyaba, wax kuleel iyo wax qabow kuma haayo. Marka caawa markaa eegtid Juventus xataa waxa waaye caawa inay badisay ku khasban tahay. Benfica waa koox adag oo awood badan. Marka caawa aad baa la iskugu dhegan yahay. Xataa kooxaha Inter Milan iyadana waa lagu dhegan yahay. Inter Milan waa koox iyadan Shakhtar miyaa ku dhegan. Waa caawa xataa waxaa laga yaabaa kooxahan hadda waaweynka ee halista ku jira caawa inay soo gudbaan. Sidoo kale markii laysku dhuftana kooxo waaweyn inay soo baxaan, oo kooxahan sideedda taagan horta way nasanayaan intay dadkan isku soo jabayaan, way nasanayaan. Laakiin 16ka mar kasta kulamo adag ayaa kasoo bixi doona. Kooxahan adag ee soo gudbi doona iyo kooxahan sideedda ee banaanka taagan ayaa laysku dhufan doonaa. Mar kasto kulamo adag ayaa soo bixi doono. Wareegga 16ka markii la gaaro aad buu u adkaan doonaa Champions League. Waxa waaye meesha ugu dhibka badneed markaas ayaa la isla gaari doonaa. Marka kooxaha guryahooda loo diri doonana waa arki doonaa, kooxaha play off loo dirona waa arki doonaa, sideedda koox ee sida awooda badan kusoo baxdana caawa waa arki doonaa. Wixii kasoo baxana insha Allah waa idinla soo socodsiin doonaa. City iyo PSG yaa caawa hari karay kula tahay?